Waxaan ahay markaa ka tirsanaya, saad sheegtay, dalladda waxbarashada Hudhud. Arrintan la isku hayana aad baan ula soconaa. Waxa weeye, wasaaraddu privateka waxay u aragtaa un inuu privateku private yahay, laakiin faraq baa privateka u dhexeeya. Dalladda Hudhud ee aanu iminkaan ka tirsanahay, macaamil baanu la lahayn dallad kaloo la idhaahdo Alfajri, oo hadda waxaan socday cawaasiftan socda kicisay ayaan anagu markaa xidhi la lahayn. Dalladaasi koox iskuullada privateka in yaroo ka mid ah ku jirta, laakiin waxay ka dhigtaa inay dhammaan iskuullada privateka matasha ka dhigaan, mana wada matalaan iskuullada privateka. Marka annaga dalladeeda 15 iskuul baa ku jira. Debad kuma xidhnin, waxbarasho debad ma helo, deeqa waxbarashada ma helo, halka dalladan Fajri iskuullada ku jira ay helaan deeqa waxbarasho ay helaan. Wali haddii loo baahdo waanu kala dhigdhigayna. Waxyaaba annaga dalladayada iyo dalladan hadda dhibaatada kicisay ee aanu isku khilaafnay aanu dib uga istaagna waxaa kow ka ah dalladan Alfajri ee maanta dhowto dhibta keentay ee wasaarad ilaa dacweysay ilaa baarlamaanka tagtay. Deeqaha waxbarashada ay helaan haddaanu halkaas soo miiska soo saarro waa la yaabi, laakiin waa qarsoodi. Halkaas dhibtu ka taaganta. Marka yani wax la yaab leh, 400 oo arday iskuulla dowladda loo helay inay ka hadlaan iyagoo 15 sano qaadanayay scholarship, deeq waxbarasho oo qarsoodi u qaadanayay, oon hal iskuuloo masaakiinta dowladda iskuullada masaakiinta ay dhigtaan aan waxba ka siinin. Waxba la yaab kale ka mid tahay. Marka waxay wasaaraddu aan ogan bay kow ka tahay. Marka annagu 2014-kii Muqdisho aanu tagnay, deeq waxbarashaanu halkaa u tagnay. Xubnaha nimanka cawaasifta soo kiciya dallada Fajri sheegtaa way nagu jireen niman ka midi. Hoolkii aanu ku sugnayn ee deeqda lagu qaybsanaya baanu isku qabsannay nimanka Alfajri. Waxaanu isku qabsanay waxay ka mid ahayd gobollada waqooyi wax ku qaata iyo mee Somaliland wax ku qaadano. Waxayna wasaaraddu ka mid tahay markaa taas. Halkii waa anagu waxaanu markaa miiska waxa saaraa.
Marka yaa aaminsan gobollada waqooyi aan ku qaadano?
Dee qolada Soomaaliya aaminsan, laakiin dalladan Fajrina iyaduna xidhiir balan lahayd oo arrintaas way la socotay. Meeshii waan isku dhex qabsanay marka.
Fajir markaa miyaa aqbashay?
Ha, annaga diidnay, laakiin way aqbaleen.
Waayahay.
Marka waraaqdii miiska saarayd ee gobollada waqooyi ku qorayd anaa gacanteeda qaaday, dhulkaan dhigay. Taasuu Ilaahay gogi. Waxaan ku dhahay, haddana Somaliland meesha aan magaca Somaliland aanu jirin, annagu haddanu dallad Hudhud nahay kuma jirnaa kuuri. Adigu waxay dhahaan isku noqono. Meeshu dabaq bay ahayd, hoostaan u dhaadhacnay. Markii dambe qoladii Soomaaliya qoladan u tagnana waxa la idhahdaa F Bens baa la idhahdaa. Waa nimanka qoladan maanta cawaasifta kicisa ay xidhiirka la leeyihiin wasaaraddu, laakiin aanay ogeyn in dadka lasku wada qaado maaha. Marka markii dambe waxay dhahdeen, "Okay, Somaliland baanu aqbalay," bay idhahdeen. Sidii baanu ku tagnay. Marka waxaan meesha aan uga socnaa waxa weeye, iskuullada private iskuma jiraan. Dowladdu midha ha ogaato. Waxa weeye, koox baa waxaan kicisay 20% ka ah iskuullada private ka ah. Marka in la kala saaro ayaa habboon. Yaa dallada Fajri ku jira? Maxaa dhibta kiciya? 400 arday see uga hadlaan? Haddii aanu xisaabino maanta miiska lasoo saaro, xisaabta iyaga daaca loo raacaya. Turkiga scholarshipta laga helo yaa ka xisaabiya? Suudaan scholarship laga helo yaa ka xisaabiya? Cidan cid ka xisaabsan ma jirto. 400 baad sheegaysaane, xitaa ay dhowrku yimaadaan, waa in iskuullada dowladda loo xidhaa si laisu soo gaadhsiiyo iskuullada dowladda iyo iskuullada private isu soo gaadhaan. Marka annagu daladaan Hudhud waxaan ku talinaynaa haddii aanu dalladda Hudhud waxbarashada nahay in dowladdu privateka ay kala saarto oo la yidhaahdo, haddii aad tihiin, iyaad ka tirsan tihiin, iskuulladeed tihiin, oo wixii la kala saara ayaa habboon. Waxay taa jira qoladan maalintii dhowta timid wasiirka dacweynaysa wasaaradda meesha ka hadlaysay, annaga Hudhud nooma yeedhin. Haddana waynu aragno magacii private ayaa ku shaqaysanaya. Markaan la xidhiidhana haddii annaga tagnay, idinkuna tagay bay nagu dhahay. Marka private laftigiisa meesha uu ku qaybsan yahay, qaybtaa meeshaa kala qaybsan. Marka wasaaraddu inay fahanta ayaa habboon. Iskuullada private iskuma jiraan. Kuwa khayrigaad ka hadlayseen waa gaar, kuwo kaloo waxaa jira iyaga laftigooda hoosaan wax u qaata. Iskuullada qaarkood hay'ad Direct Aid leedaa baa maamusha, Direct Aid baa maamusha. Waa ay Direct Aid dowladdu ha daba gasho markaa, waayo waa urur baa maamula.
Aad baad umahadsantahay.
Qolo Kale waxaa maamulo urur kaloo Masra leedhaa maamula. Dee dabagalo markaa idinku eegaga iskuullada, markaa waxaan ku lugle ku dhex jirana eega, wixii kale aan markaa shuqul ku lahayna markaa gaar ula macaamila. Markaa waxaan yaan la isku qaadin.